Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan la dagaalanka sicir bararka. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Faysal Fifa.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa shir uga soconaya xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland mas-uuliyiin ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, kaasoo ku qotomay sicir bararka ka jira degmada xuduudda dhacda ee Togwajaale oo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii labada dal, iyo sidoo kale qiimo dhac ku yimi lacagta birta ee Itoobiya oo sidoo kale saameyn ku yeeshay ganacsigii ka jiray degmada xuduudda dhacda ee Wajaale, iyo sidoo kale lacagta sida sharci darada uga kala gudubta labada dal ee dhanka xuduudda, sidii loo ilaalin lahaa dabagal iyo sidoo kale la dagaalan xoogganna loogu samayn lahaa sicir bararka saameyn ku yeeshay ganacsatadii degmada Wajaale. Waxaana ugu dambeyntii shirkaasi maanta lagu soo gunaanaday xarunta Baanka Dhexe ee degmada Tog Wajaale ee gobolka Gabiley, halkaas oo ay goobjoog ku ahayd mas-uuliyiin ka socda Baanka Dhexe uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Musaabaqo, gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland, oo weelinaya gudoomiyaha ururka sariflayaasha ee Somaliland, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kale oo ay hogaaminayso. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Waxaan maanta halkan u wada taagannahay in aan ka iclaamino TV-ga ama aan ka sheegno qodobo dhowr ah oo lagu soo heshiiyey kadib markii aan soo dhammaysanay safar aan ku gaadhnay dowladdeena Somaliland oo 4 maalmood noo soo socday. Waxaan rabnaa in aan halkan uga sheegno bulshadeena labada dhinacba qodobo dhowr ah oo lagu soo heshiiyey labada dhinacba. Qodobadaas waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida aan ku rajo weynahay inay inoogu taabagalaan oo inoogu dhaqangalaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu inoo sheego qodobada uu isagu inoo iclaamiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidaa ay wasiir ku-xigeenku u sheegtay Marwo, muddo 4 casho ah ayaa wafdigu nala joogay. Waxaanaanu isla eegnay oo dhinacyo badan aanu iska taagnay duruufaha dhaqaale iyo maaliyadeed oo kusoo kordhay degmada Wajaale oo howlbelo ah hadday noqoto dhaqaalaha Somaliland iyo dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiyaba. Wadahadal ku salaysnaa is-afgarad, walaalnimo iyo daacad ayaa kadib aanu ka soo saarnay qodobo shan ah oo aanu jecel lahay in laga wada shaqeeyo, maamulka degmada ee labada dhambana ay hareeraha iska taagaan, aananu aragno in si dhaqsaa uu fulo. Qodobadaan idiin sheegi doono dhammaantood waa qodobo aanu isla qaadanay, aananu u aragnay in danta dhaqaale ee guud ahaan labada dal ay ku jirto, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, iyadoo aan uga mahad celinayno oo aanu rajaynaynana inaanaan ku guul daraysan inaanu si fiican usoo dhaweynay wafdiga. Aan idin akhriyo qodobada. Kasoko mabaadi'da guud ee iskaashiga dhaqaale, dhaqan dhaqaale, nabadgelyo ee labada dhan ka dhexeeya, waxaanu isla gaara isula qaadanay haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kow, qodobka koobaad waxa weeye in la nidaamiyo suuqyada lacagaha iyo maaliyadda ee degmada Togwajaale. In si dhaqsaa, lambar 2, in si dhaqsaa wax looga qabto sicir bararka uu keena sarif bararka ku yimid lacagta birta ah. Qodobka saddexaad isna waxa weeye in si buuxda looga wada shaqeeyo xasilinta dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo lacageed ee labada dhinac. Qodobka afraad, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado shakhsiyaadka iyo shirkadaha ku lugta leh xasilooni darrada suuqa sarifka ee degmada Togwajaale. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyana waxa weeye waxaa la abuuray guddi farsamo oo ka shaqayn doonta deganaanshiyaha, adkeynta iyo dabagalka suuqyada ganacsiga lacagaha iyo maaliyadda ee labada dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kubaddu maanta dhankiinay taallaa haddii aad tihiin maamulkii labada daamood ee degmada Wajaale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wada shaqayn wanaagsan iyo guul baan dhammaan labada dal iyo labada deegaan baan u rajaynaynaa. Inagoo intaa kusoo gabagabaynaynaa, wafdiguna ay safar dheer oo shalay maantaaba soo galeen. Mar labaad waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka.
Dhanka kalena waxaa goobjoog ku ahaa kulankan si aada loogu lafaguray la dagaalanka sicir bararka maamulka labada magaalo ee Tog Wajaale ee dhinacyada ganacsiga iyo maaliyadda iyo laamaha ammaanka. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.